Soo dhawaa saaxiibayaal, waxaa marka soo baxayaa kulanka City Arsenal. Barca way badisay. Horta videoga video ka horreeya soo duubayay, qofku dareemi karaa. Horta kubadda cagta qof aan wax taageerin ma lahan. Xitaa haddaa qarsato oo shib la tahay, waa qasab inaa waxaa taageertid, micnaha ku socod ku qaadayso. Horta ciyaartii City Arsenal, ani good game uu yahaa, good game uu ii ahaa, wuu ii fiicnaa, wuu ii kala fadhiistay, habiya ahaa, walow daqiiqadii ugu dambeeyay ciyaarta Arsenal la barbariyey. Videoga waxa uga hadlaya waxay ahayd keliya intii aad daawanayay, wixii aa ka dhaxlay iyo wixii aa arkay. Qofkii ila fadhiya ayaa micnaha qiyaasi karo. Waqti xaadirkaas ama qofka Arsenal taageero ayaa qiyaasi karo ama dareemi karo muhiimadday u lahayd. Markaanoo kaleeto xitaa gabal la shukaasanayo ma dareemi karto wax loo sheegaayo. Haatan nin walba wuxuu ku dhegan yahay ama falaqeeye kasta ku dhegan yahay Mark Oliver. Mark Oliver haatan waxaa ku dhegan ay falaqeeye, waxaa ku dhegan Basmekla ku dhegan, Roy Keane ku dhegan, Gary Neville ku dhegan, waxaa ku dhegan Jim Carragher ku dhegan, xitaa waxaa ku dhegan Michael Johnson. Wuxuu ku leeyahay Bisha Michael cayaartu inuu dila meexeen Mark Oliver, isagoo ah halka referee ee ku tashtaan Ingiriiska. Xitaa wuxuu leeyahay wuxuu ka horeeyaa oo aan ognahay inuu nooga horeeyo qolyaha VAR-ka, oo waxa uu dhaho Mark Oliver waxay noo tahay wax aan laga daba hadlin, laakiin referee noocaas oo kaleeta ama tayada noocaas oo kale leh inuu dilo cayaar noocaan, haddana uu ku dilo jaalihii ugu iisisanaa kubadda cagta, waxaa dhihi karaa yidhi in haatan eetu dhactu leeyahay limitkii uu ka lahaa kubadda cagta haday noqoto inuu micnaha noqdo referee. Xitaa waxaa ka hadlay Arteta, wuxuu leeyahay waxaan la ciyaarnay annagoo 10 ciyaartooy ayaa waxaan la ciyaarnay ku 10 ciyaartooy, waxaan tusinay dareemaha aynu leenahay inuu yahay mid aan dhimanin oo nool, in aynu samayn karna xitaa haddii la bixin lahaa laba ciyaartooy. Maxaa yeelay waxaa u soo gudagalnay inaynu sameyno isbeddel weyn cid ciyaarta socoto. Laakiin haddaa i weydiis waxa meesha ka dhacay, waxaa og tahay waaye maaha in aanay weydiiso leeyahay. Waxaan ciyaarnay 90 daqiiqo lagu daray 7 daqiiqo, haddana lagu daro leeyahay 3 daqiiqo dheeriya. Maxaa yeelay waxaan inuu leeyahay ku dhawaad daqiiqo gaarayo 93 daqiiqo dheerinay. Wuxuu leeyahay marka ma isharxi kartaa habka aad igu qancin karto in cayaar dhammaatay daqiiqado lagu daro sababta umaan karto? Wuxuu leeyahay haddaan ka hadlu leeyahay haatan waa wax aan micnaha liidhahayo still wuxuu ku xadgudbay ama uu xidaab ka dhaafay xanaankii footballka, laakiin ma ka hadlayay. Xitaa caawa waxaa ka hadlay Michael Justice, wuxuu leeyahay yaa igu qancin karo jaalihii ugu jilicsanaa ee la siiyo cayaartooy garoonka looga saaro? Haddana wuxuu leeyahay anigoo City ah ayaan waxaa markhaati ka ahay inuu kuba tuuray xidiga Doku. Haddii uu ku siiyey referee-ga inuu ninkaas kubadda tuuray uu rooto ku siiyey, muxuu ugu siiba Doku? Xitaa muxuu ku leeyahay Arteta? Wuxuu ku leeyahay firimbiga intuu haayey, markuu firimbiga yeeriyey iyo markuu booni tuuro Trossard waxay ahaayeen wax isleh oo ma ahan xitaa waxa dhihi kara waxaa u dhexeeyo debate ama xitaa si kale u dhexeeyo, haddana go'aan kasaa qaatuu leeyahay. Xitaa wuxuu ku leeyahay Michael Richards, yaa qarsan karo leeyahay maanta, yaa sheegi karo laba cayaartooy oo daafaca sida Gabriel iyo Saliba ayaa daafacdeen 45 daqiiqo ku dhowaad, xitaa daqiiqada lagu daro leeyahay ay sabqi ilaashadeen kooxda ugu fiican Premier League. Wuxuu leeyahay waxay ka difaacdeen Champions Premier League leeyahay, oo xitaa noqday kuwa soo qaaday afar Premier xiriira, waxaana ka difaacday labada ciyaartoy Arsenal, Gabriel Saliba. Wuxuu leeyahay labadaas ciyaartooy yaa qeexi karo, dhihi kara maanta ma ahan kuwa ugu fiican waqti xalka dunida caada? Maxaa yeelay waxay ka difaacdeen kooxda ugu fiican Premier League, kooxda ku guuleysatay Champions Premier League kula afar jeer. Waxay ka difaacdeen macalinka ugu fiican adduunka. Beenna maahan, macalinka ugu fiican adduunka haystaan, ama Premier League xiriir ay qaadeen, ciyaartoy quality leeyihiin, haddana wax shabaq ilaashaday keliya Gabriel Saliba. Xitaa waxaa jirto kubad uu Haaland Markii goolka uu dhalay ahayd xidiga Stones, intuu soo qaato ayuu ku dhufanayaa Gabriel. Waxaa leeyahay wuxuu xitaa ceshan waayey ama uu celin waayey caradiisa. Maxaa yeelay Erling Haaland qaybta ciyaarta waxaa leeyahay xitaa hal kubad ma taabanin. Markii laga yimaado qaybta labaad, Erling Haaland garoonka wuxuu kula leeyahay nothing oo xitaa hal kubad ma taabanin. Haddii inuu madaxa galo, inuu boona taabto leeyahay nothing. Waxaa leeyahay wuxuu ku dhex jiraa leeyahay Gabriel Saliba dhexduu ku jiray, iyagoo waxaa leeyahay kana inta ka difaacanaya oo xidig waxay ka dhigeenba mid alwaaxoo dhex taga garoonka waxba lahayn. Waxaa leeyahay marka wuxuu xakameyn waayey carada uu u haayo inuu xitaa mar uu booni qabsado. Fiiriya, booni inuu qabsado bis ayuu leeyahay. Maxaa yeelay way micnaha waxaa leeyahay way ka diideen xitaa inuu kubad taabto, kasoo ciyaarta u taabto. Markuu soo qaatana wuu ku dhuftay. Xitaa waxaa lagu haystaa Olivier dhaawac Timber. Waxaa leeyahay adigoo referee-gana Timber oo jiifo ama dhaawac leeyahay inay ciyaarta oo fooro baxday oo istaaji karo ayay maanta booni weeraraysay, sidee ku xakameyn weysay adigoo referee weyna? Horta ciyaartan waxaa dilay Marc Olivier. Waxaas dhan waxaa ka daran siska soo dhaafay labada koox ciyaarayeen, City iyo Arsenal. Waxaa leeyahay isagoo diidan inuu ciyaarta dilo, laakiin roose uu leeyahay Kovacic ayuu siin waayey. Caawana wuxuu ku sii yeelay Trossard. Waxaa leeyahay jaallihii ugu jilacsanaa kubadda cad laga baxsho ayay ku leeyihiin, sida Bex Michael iyo Roy Keane, ayuu ku baxshay inuu kusii garoonka u saaro xiddi Trossard. Maxaa yeele wuxuu leeyahay seasonkii horeeto waatuu ka hadlaya, uu leeyahay ciyaarta inuu dilo ayuu diiday oo wuxuu roose u siin waayay xidiga Kovacic. Isla kulankan oo kaleeto waa Arsenal Man City leeyahay ayuu u sii waayay inuu ciyaar dilo. Maantana waxaa leeyahay ciyaarta wuxuu ka dilaba isla qaybta ciyaarta dilay, oo waxa uu dilaba ciyaarta isaa dilaba loo qaybta dilaba. Arteta wuxuu leeyahay haddaan ka hadlo natiijada kulanku leeyahay ma ahan le wax micnaha maanta aan ku dhihi karo ma ahan wax qurux badan. Guudkii maa ciyaarnay, waa dheelnay, waxaa la dagaalanay kooxda ugu fiican Premier League, waxaa la dagaalanay macalinka Premier League, haddana waxaa meesha yaallo in loo qabtay. Xitaa wuxuu ku leeyahay waxaan dhahay, waxaan u sheegay referee afraad oo aan ku dhahay seeriga intuu yeerinayay iyo roosaha la siiyey Trossard waxay ahaayeen laba isa saaran oo xitaa aan u dhexaynin one second. Xitaa ma sameyn waaye inuu yidhahdo hala fiiriyo VAR-ka. Maxaa yeele VAR-ka waxaa ka weyn uu leeyahay Marc Olivier, oo referee-ga ayaa ugala weyn markay timaado FA-ga Ingiriiska, asaga ayaa ula weyn. Olivier wuxuu uga weyn yahay qolyaha VAR-ka fadhiyo. Haddana haddii aan dhaho waan ka hadlayaa ama waxbaa ka sheegaya ciyaarta, waxaa macquul in ii arko inaana mid ataagayo ama wax ka sheegayo inaan ciyaarta micnaha dhaho waxayd wax qalada. Caawa xitaa waxaa aragnay Guardiola. Guardiola weli ma dhicin cayaar dhammaad ah ama daqiiqad u dambaysa leeyahay inuu biyo cabo, laakiin caawa waxaa leeyahay qosbaa leeyahay ciyaartoyda Arsenal oo dhuuta u galeen ilaa uu ka toog barajo. Horta Arsenal caawa dhaawacaas horta micnaha xitaa kala barajada Gabriel dhaawac ku baxay, Timber ku baxay, waxaa ku baxay Martinelli. Fiiri, haddaysan dhaawacmi lahayn oo nin walba asagoo haysta uusan bixi lahayn, still waxaa la waxaa lahayd wax mid looga adkaado City, oo City waxay ahaan lahayd mid gebi ahaan caawa lagu dilo garoonka, lagu dilo, loogana badiyo, haddana lagu dilo cayaar xitaa roose ay qaateen qabto Arsenal. Fiiri in daqiiqadii u dambeysay intii dabada lagu daray, haddana la sii waday, 2 daqiiq lagu daray, lasii bareejiyey. Waxaa leeyahay xitaa leeyahay guuldaradii ugu weyn caawa oo la hoydo Pep Guardiola. Maxaa yeelay hadda waxaa leeyahay barajadan Pep Guardiola waxaa leeyahay waxa u taal leeyahay midiisa ugu xun waayaha kubadda cagta. Ugu dambeyn Barca caawa badisay Barcelona. Seasonka horeeto Villarreal way qabteen 4 Barcelona kacsi, caawa way qabteen, balqi ugu siin 5-0. Horta Barcelona ma dhicin in kooxaha qaar ay uga badiyaan shan gool, laakiin Villarreal waa badisay. Sidii horeeto Villarreal waxay ahayd koox ku xasuus goolas u badan naadiga Barcelona. Caawa way qabteen, rabo laba uu ka dhashay Robert ka dhashay, Torres ka dhashay iyo laba Rafinha, shan gool ayaa waxaa leeyahay haatan Barcelona waxaa leeyahay waxay socota leeyahay maqaamkeedii ahaa inay ku socotaan guulo ku socotaan. Maxaa yeelay isbuuca waar dilay, Jabna dilay, Monaco dishay, still hadda waxaa leeyahay socota leeyahay guulaha ay sii waday naadiga Barcelona. Barca ayaa kusoo laabatay wadada guulaha, waxayna 5-0 ugu badisay naadiga kubadda cagta. Villarreal.